Bismi illaah, alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Anigoo ah Cabdulaahi Muuse Xuseen, waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaan hore uga hadli jiray barnaamijyadii ahaa wacyigelinta dhinaca acshaabta ama loo yaqaano dibulbadiil, cudurada qeyb ka mid ah. Hore waxaan uga soo hadlay xanuunka la yihahdo thyroid ama thyroid glands, ama af carabiga lagu yihahdo qudad adaraqiya, alqudad adaraqiya, iyo waxyaabaha lagu daaweeyey iyo calaamadihiisa. Maanta insha Allahu tacaala waxaan geli doonaa cudurka loo yaqaano yarqaan ama xuma safraa ama xanuunka Soomaalida u taqaano cagaarshow ama indhacaseeye. Insha Allahu tacaala cudurkaas maanta insha Allah wixii naga fahansay ayaan ka sheegi doonaa haddii Alla idmo. Marka cudurka la yihahdo xuma safraa ama cagaarshow ama yarqaan lagu yihahdo afka carabiga, waxaa lagu gartaa kow, calaamadihiisa wuxuu leeyahay shuban. Marka talabaad caajis 2 isbuuc oo horeysa. Saddex, isbuuca saddexaad qofku wuxuu dareemayaa inay cagaartaan indhihiisa iyo mararka qaarkood mantag iyo shuban. Cagaarshow aan ka hadlayno waa cudurka nooca la yihahdo ee loo yaqaan fayrus alkabad, xanuun ku dhaca beerka qaybtiisa koobaad ama cagaarshow nooca eega loo yihahdo. Waxaa lagu yaqaanaa cudurkaas qofku markuu hayo 5 ilaa 6 bilood calaamadihii baa qarsoomaya. Calaamadahan sheegna waxay ahaayeen: kow, shuban; labo, caajis; saddex, indhoo cagaarta; afar, mantag iyo wixii lamida labo. Marka xanuunkaas waxaa lagu yaqaanaa markuu 6 bilood, 5 bilood gaaro, calaamadii dhammaan waa ay qarsoomayaan. Sidaa uu ku khilaafsan yahay nooca biiga iyo siga iyo calaamada way jirayaan, mar walba way sii jirayaan macnaha. Marka maxaan leenahay, geedahaas maxaa lagu daaweeyaa xagga acshaabta ama waxaa loo yaqaano dibul badiilka ama dibul acshaab? Waxaa kow lagu daaweeyaa maaragtay waxaan soo socda ama daawooyinkan soo socda. Kow, waxaa u horeeya geedka la yihahdo babunaj; labo, geedka la yihahdo shamir; saddex, geedka la yihahdo nacnaac; afar, xabatu sawda. Qaybtaas waxaa la lahaa cilaajkii u horeeyay ama daaweyntii u horeysa ama wasfadii u horeysa. Maxaa niri? Babunaj kow, shamir laba, tufaax saddex, afar, xabatu sawda. Qaybtaas marka qofku wuxuu wadayaa, haddaan garaamaan u noqono, garaamka wuxuu isticmaalaya babunaj 30 garaam, shamir 20 garaam, khalo tufaax 50 garaam, xabatu sawda 30 garaam. Thaaniyan, qaybta labaad oo usoo gudbi doono wuxuu isticmaalayaa kow, zactar oo ah 50 garaam; labo, hunduba oo ah 20 garaam; qaranful ama dhagare waxa u taqaanid oo ah 30 garaam; quraas ama qalaas dadka la yihahdo Soomaalida u taqaano gubtaanya ama canaaniye oo asagana ka kooban 20 garaam; iyo qaybta afraad oo ah waxaa loo yaqaan nacnaac ayuu isticmaalayaa qofka bukaanka ah. Marka qaabkee loo isticmaalaya alaabtaas? Waxaa loo isticmaalayaa mid walba intaas waa isku daraya, ay shiidan yihiin, biyaa dabka lagu saarayaa, wuxuu saaranayaa muddo 20 daqiiqa ilaa 15 daqiiqa inta udhexaysa. Kadibna wuu dejinayaa, wuu iska meeraya, wuu cabaya biyaha. Insha Allahu tacaala dad badan baa Ilahay ku caafi. Marka maxaa leenahay, qaabkee lagu kala qaadi karaa cudurkan cagaarshowga? Kow, waxaa lagu kala qaadi karaa waxaa loo yaqaano jimaaca ama isutaga ragga iyo dumarka. Qaybta labaad, waxaa lagu kala qaadi karaa musqusha isla isticmaalo. Saddex, waxaa lagu kala qaadi karaa cuntada isla cuno oo kale, qofku dhacaankiisu gaaro, markaas wuxuu noqonayaa mid maaragtay qof u gudbin kara. Marka waxaa jira waxyaabo kale oo ka baxsan oo la yiraahdo cilaaj dabiici baa jira oo dadka qaar ay ku daweeyaan. Waxaa jira nin oday ah oo Kuwait ku nool, ninkaasoo geel 500 oo kale meel ugu xareysan yahay. Qofka u yimaado cagaarshowga wuxuu ku daweeyaa geela kaadidiisa iyo caanihiisu siiyaa. Annaga og inuu kusoo arooriyay xadiid nabigu yiri sal Allahu alayhi wasalam, isagoo nabiga geel kala soo ururiyey ayaa waxaa u yimid wafdi ka yimid meel kamid ah wadamadii boqortooyinkii. Dadkii xanuun adag baa ku dhacay. Wuxuu ku yidhi marka caba maaragtay caanahooda iyo kaadidooda. Maana xadiidkii waa kii ahaa, wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Fashrabuu min albaaniha wa baaliha" buu yidhi. Caba macnaha kaadideeda iyo maaragtay caanaheeda, Ilahna uu ku caafiyey. Waa kale xadiidka waxaa kaloo nabi sal ly slam uu ku yidhi: "Maa jacala Allahu shifaakum fiima xarama calaykum." Macnaha waxaa jira wixii Ilahay idinka xaarantinimaya daawo ma galaan, laakiin tan waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaano daruuro oo culamada isku khilaafsan yihiin, oo Axmed bin Xambal wuxuu qabaa inayn kaadida iyo waxaas nijaas ahayn xoolaha sida ariga, lo'da iyo geela, laakiin waa laga qawowsan yahay oo waxaa ka qawowsan oo ka xog badan jumhuurta oo cadays inay nijaas yihiin kaadida xoolaha. Marka taas baa inaan soo gudbino. Wallahu waliyu towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.